Yaab kale waxay tahay markii Lafta Gareen meesha laga saaray, meeshii la rabay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed inuu gogol dhigo, uu yidhaahdo: "War Digil Miriflow, isu kaalaya iyo dadka Biimaalka iyo deegaan wadaagga." Wuxuu yidhi: "Anaa guddoomiye baarlamaan ah, anaana kusimaha madaxweynaha noqonaya Koonfur Galbeed, dowladdana sagaal waxaan ahayn albaabka ma soo geli karaan." Wuxuu yidhi Hariin dembiyu galay, lama arki karo. Laysaan wuxuu yidhi, ma arkaysa macnihii sideed waaye, waa inay dhulka tirtirtaa. Eelaay xabad ma lahan, jiroon ha sheegin, macnihii sideed oo dhan albaabkan looma ogola. Saraakiishii soo halgantay shalay ee sideed albaabkaa laga soo celiyey. Amxaarada wuxuu u sheegay: "Sideed hit now, sagaal giba, sideed hit, sagaal giba." Shalay sidaasaa ka dhacday. Marka guddoomiyaha baarlamanka ayaa Digil iyo Mirifle, gaar ahaan Mirifle, hadday islaayaan oo sideed iyo sagaal ay isu laayaan, isagaa sabab u ah. Muxuu sameeyey guddoomiye Aadan Madoobe? Wuxuu yidhi: "Hadamow baxa, guryaha Hariin soo dhaca, gabdhaha kufsada, shacabka Hariin macnihii baabi'iya," ilaan dhalinyaro fara badan oo Hariinaa la dilo shacba. Markaasaa wuxuu yidhi haddana markaasi Laysaan u saariya. Fiiriya, Hariinkii wuxuu leeyahay Laysaanaana dishay sooman si uu dhaho Laysaan. Markay idaacadda yimaadeen waxay dhaheen: "War hadamow, dhibka dhaafa, Aadan Madoobow, Mooragaabeyow, guryaha idinkaa dhacaaya, Hariin kufsada dhacaaya, ilma adeerteen Hariinaan madaxa isu keen gelinaysaan. Waryaa, been ha sheegina, idinkaa guryaha dhacaaya, Xasan Eelay baabuurtiisi dhacay haysta, annaga ha isku keendirina walaalaheenna." Marka sideediina in madax la isu geliyo, madaxtooyadana ma soo geli kartaan, sideed iyo sagaal dadka loo kala qaado, Digil warkiisa ha sheegin, Aadan Madoobaa sababay. Isagoo sidaa ku fadhiya, xalay toole Xamse ayaa madaxweyne kumeel gaara usoo magacaabay Digil iyo Mirifle. Waa qabiilkii ugu horreeyey Soomaaliya nin magacaaban oo ra'iisul wasaare ah madaxweyne kumeel gaar ah usoo magacaaba, dhammaantoodna ilaa hadda dal iyo dibad ay ceebaysan yihiin. Lama arag sistamka dowladnimada uu ka baxsay adduunka malay ka dhacda male, mana jawaabayo. Xalay markii taasi ay ku dhacday qolow galay, ilaa hadda uu oynaya. Nin tabartii sidaas ay tahay, kursigii uu ku fadhiyay ugu sareeyay waxa sideed iyo sagaala isku diraa 24/7. This is very disgusting and bullshit, I can say. Idaacadda ayaa joogtaa, maxaa ku dari lahay? Hallo, walaalkaasi waxaan rajaynaya ma hadlaayo. Qofka macnihii soo wactamay ayaan sugi doonaa. Marka walaalayaal, waxaan ka digaynaa dagaal sideed iyo sagaalaan ka digaynaa. This is the reality, this is not joke. Aadan Madoobaa ka shaqaynaya dagaal sideed iyo sagaalaan ka digaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa Kala sarraynaa baa ka digaynaa. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maxaa ku dari lahayd, walaalkay?
Macallin, waan ku salaamayaa adigoo dadka ku daawanayaba aad baan salaamaya. Hal kelmadaan odhan lahaa.
Ku dar.
Halka kelmadaan odhanaya waxa weeyaan, Raxweyn hadday isku haysato sagaal iyo sideed, arrinka ka horta waa ka ballaaran yahay, laakiin waxaan odhan lahaa ninka la yidhahda Aadan Madoobe, Tony Torobaro, qofka taariikhda wax ka yaqaana, ninka aslamka aslam in hawadaasi uu cabo oo banaanka uu joogo ma ahayn. Istaahilkiis waxa weeyaan in laga qariyo hawada oo gebigiisa nolosha inta ka dhiman, maxaan ku dhahdaa, xabsi la dhigay ahayd. Nimanka Xadama la yidhaha hal qodob baanu sheegayaa: taariikhda ma yaqaanaan. Haddii taariikhda aqoon lahayn, ninkani anagu naga tirsan yahay may odhan lahayn. Dadkana Raxweyn ah maanta iskuma horkeenaan. Ninkani nin adeer laxmi u yahay baan jaamacad iskala soo baxnay. Dadka waxaynan ogeyn baan u sheegaya maantay.
Ku soco.
Jaamacada iskala soo baxay. Ninkani waa nin jijeela ah oo igu dhaartay oo bilaahi oo tallaahi ah, anugu waxweyn Raxweyn manihin buu yiri, walaa Xadama toona manihin. Ninkaas adeer laxmi buu yahay, wuu joogaa, laga yaaba inuu idaacaddaad in badan u dhegaysanayo. Ninkan waa nin jijeela ah, ciddii taqaan way taqaan. Adugu adiga aqoon badan tahay xagga taariikhda ee Raxweyn, waad iga aqoon badan tahay, Ustaad Aadam. Ninkani ummadda isku laynaya, Tony Torobada laga soo bilaabo maanta bacda 30 sano kabacdi ama kori dhowaad ba aan idhaahdo, dib uu usoo laabtay si ummaddii Raxweyn u baabi'iyo, u gumaado, oo sida Shabeellada Hoosena dee marka horeba la saxeexay keliya waa iskhilaafsan yihiin kuwaan Shabeellada Hoose aan kasoo jarno dhibaatooyinka loo sameeyo. Intaasaan odhan lahaa. Waan mahadsantahay, Allah ku barakeeyo.
Aad iyo aad, walaalayaal. Ma arkayse walaalkaasi waa u mahadsan yahay. Ma arkayse Aadan Madoobe 13 sanaan la yaabay Xudur ee go'doon ah, yacni hadamihii xataa macnihii uu kala dilay. Wallaahi bilaahi tallaahiya, macnihi kacdoonkan markuu bilaabanayay, dhalinyaro hadamoo ila hadlay wuxuu igu yidhi oo shirmooge ah: "War reer Awgubow maana cid kale lama hadluu," yidhi. "Ninkan dhuuntuu nagu dhegay, walaalow, ma arkayse macnihii noo hadal, ninkan runta sheeg." Yacni inuu maanta sideed iyo sagaal, sagaal baa inta iska leh, sideed wax ma leh. Sheekooyinkaasi nin dhan oo guddoomiye baarlamaan ah inuu waxaasi la yimaado, ummadda macnihii uu ku dilo.
Baydhabo uu ku dumiyo, wax lala yaabo waay. Marka waxaan u sheegi lahaa Digil iyo Mirifle, haddii caqli aad leedihiin, ninkan lasoo magacaabayna ujeeddada loo soo magacaabaan kuu sheegaya: in la idin bahdalo. Bahdal ma taqaanaa? Cid lagu sameeye male magacaabis. Ujeeddada ka dambaysana odayaal Digilaa fafadhiya Xasan Sheekh Maxamuud hoteeladiisii jikadiisay ku jiraan, way aamusan yihiin. Yacni meeshaan haddii la ogol yahay system, Doctor Cali Siciid Fiqi oo Digil ah ayaa guddoomiyaha baarlamanka ah, kusimanimada isagaa loo dayn lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud Lafta Gareen markuu baxaya wuxuu yidhi: "Ninka hadamaha u dhiib, kusimaha maaliyadda jooga." Wuu ku dhaafay ninkaasi. Hadama maxaa looga diiday? Wy kusimaha maxaa loogu diidan yahay? Aadan Madoobaa soo booday maalintii labaad, wuxuu yidhi: "Anaa kusimo noqonayo kulaha, ninkaan hadamaha ma noqonayo, anaana guddoomiye baarlamanka." Ee waayo guddoomiye baarlamanka iska casil. Mana casilaayo, labada jagaanaa isku haynaayo. Fiiriya, anaana wax qaybinaayo, sideedna meeshaan laguma arki karo, sagaalaa iskale, albaabka laga xidho. Intaasi markay taagan tahay, ninkan lasoo magacaabay bahdelka waxaa loogu talagalay in marka magacaabista ninka Digilka lasoo magacaabay hadda ay timaado, haddana Miriflihii inay diidaana loogu talagalay. Ya Miriflihii ilaan waddo sanla lama raba statekan, Miriflihii inay diidaan. Miriflaha markay diidaan maxay dhahayaan? "Annaga nin lasoo magacaabay ma rabno." Odayaashii Digilka marka Xasan Sheekh Maxamuud hoos joogay oo Baraawa diyaarsaday howlaha macnihii ay iskor saaran yihiin, maxay dhihi doonaan? "Mirifle intaasuu na xukumay, haddii uu diiday macnihii kii annaga naga dhashay inuu u taliya, hadduu diiday, waxba iskuma keen jiro, macsalaama, annaga Shabeelladoose waa goosannay, Xamaraan ku darsannay." Sidaasay dhihi doonaan. Shaxda la degay waa sidaasi, waa laba afle, waa sagaal dhaban. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin caqligii aawahe? Aadan Madoobihii meeshaan macnihi dadkan uu isku diray, cuqdad uu kala geliyey already, isagiina xalay dhabarkaa laga toogtay, magacaabisaa lagu kor keenay. Maantana Mirifle ma dhihi karo ninkaasi ma rabno. Hadday dhahaan, u fiirsaya, haddaana caqligu talinin arrintan waa macnihi yani qof saallo saaran oo la qalaayo oo kale waa naag iyo cunugeeda macnihii la rabo in la kala badbaadiyo oo cunugiina aan wax gaarin, naagtiina macnihii aanay dhimanin la doonayo oo kale waay marxaladda Koonfur Galbeed maanta. Yacni Mirifle hadduu maanta iska soo jaro, ninkan naloo soo magacaabay ma ogolin haddii la yidhaahdo, sharci way dhihi karaan, laakiin waa lagu dabay, siyaasadaa ku daban. Siyaasadda ku daban waxaa weeye odayaasha Digilka in ay dhahaanaa la rabaa oo Xasan la safan: "Miriflow, mana diideen keeni lasoo magacaabay? Ma diideen? Haa, annagana waa idin diidnay." Ujeeddadu waa sidaasi. Okay, haddii ay martana ninkan nin lagu shaqaysanayo waay. Warqadda waxaa lagu qoray ilaa iyo doorasho qof iyo coda Koonfur Galbeed ay ka dhacdo ninkaanaa jooga ayaa lagu yidhi. Inta ka horraysa marka jiridda systemkii loo soo dhiibay ayuu qoraya, hooyadiisana waa Habargidir, waxbaa la sheegaya. Marka xisaabta sidaasay u taallaa. Marka kolley nin tuur leh isagaa garanaya suu u seexanayo, iyaga ayaa garanaya. Raxweyn iyagaa meesha isdhigaye, iyaga ayaa garanaya. Handbag man, he knows how to sleep. Iyagu marka macnihi say waxaan iyaga keenay, gacmahooday kula yimaadeen Raxweyneyn Ilgaluus. Marka siday macnihii baashaan isaga furfurayaan iyagaa yaqaan. Laakiin waxaan ka digaynaa falsafadda Aadan Madoobe inaan la qaadan. Marka ugu horraysa waa tan ugu daran, waa meesha lagu baaba'ay. 8 iyo 9 magaalada Baydhabo in la isku dilo, taasi hadday dhacdo waxaa weeye burbur waay, baaba waay, waa saqiiradaa la iska qalaya. Waana sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta Hawiye ay doonayaan. Aadan Madoobe marka waxaan rabaa in la iska qabto, waayo haddii shaqada loo dhiibay uu ku filnaan waaye, Baydhabo wax kama qabanayo. War ninkan waa guddoomiye baarlamaan. Guddoomiye baarlamaanka Soomaaliyeed hadduu yahay, ninka Xasan Sheekh Maxamuud la rabay inuu gobolkan yacni aan wax loo soo magacaabin dhuunta ku dhego, uu yidhahdo: "Maya, systemka dowladnimada sida ah, statekan isagaa isdooranaya, anaa u oday ah, anaa ka soo jeeda." Ilaahay baan kugu dhaarshay, maanta Galguduud ama Galmudug haddii sidaan oo kale ay ka dhacdo, Aadan Madoobe ciidamo ma ka dejin karaa? Aadan Madoobe ma u magacaabi karaa Galmudug macnihii kusime madaxweyne ma uga magacaabi karaa magaalada Muqdisho?
Marka asaagaaga aayadduu qaatay maxaad la qaadan laadahay? Waay marka Aadan Madoobe shaqadiisuu soo gabay, waa inuu ku noqdaa baarlamanka, waa inuu aadaa Xamar, waa inuu aadaa, waa inuu ka dhex baxaa macnihii Digil iyo Mirifle iyo Mirifle iyo guddoomiye baarlamaan waay. Hadda ma fahmaysaa? Dadku isku dilaya sideed iyo dadkii hadda shalay ilaa xalay way cuqdadoobeen, way kala cuqdadoobeen. Hallo.
Asalaamu calaykum, Ustaad Aadan.
Telefoonka dhegtaada ma saaran karta adoo raalli ah?
Ha, ustaadi.
Haye, hadal, dhegtaada saaro, maxaa ku daraysaa?
Koley ka salaamay adigo dhegeystayaalka barnaamij.
Waxay koley arag.
Hadal.
Yow, odayga inti kalab koleyba meela maamulaa ku horeeyay maamulkii meelo hoobliki bi dhaskan odaygii odayaada midoowo dadkan laaka dhaxdiriyaan maanaa insheegad may bahay inkabatay usanaftar jeebi qof laha adeegsaday ini eyo inkabatay kastay.
Haye.
Ha, maanaa insheegad maamulkan Koonfur Galbeed awoodi hadda la sheegayo hoogaa hawyaagun insheegad maamulka Koonfur Galbeed hanhamiyi waaysiyin gobolka Shabeellada Hoose intii ay Mirafle.
Nacam, isdaba dhigo, yaa hadalka kala goyni.
Ha, marka maadaama Mirafle insheegad aan filinkii Mirafle dhaadisnan iska dira faday oo inas baabiyi fadeenoo linshal dhantaalo faday intii lahandiri iyaba aaminsan shakhsiyadday kastay.
Aadan Madoobaaba Miriflaha inuu isku dhameeyaa loo soo diray, sidaas ma dheheenaa leedahay hadduu
Ha, si hadhow dhahday oo bashal galnay shal qobada baaba linshal daaro reer sagaaleedna gobolka Bakool inku guurano, reer siyeedna gobolka Baay inka mintidan gobolka Shabeellada Hoose gebi ahaan basal keenmaa.
Marka waxaa leedahay 9 iyo 8 hadday isku dhacaan, haddaba Bakool waa lasoo riixayaa, Hawiye xagga ay ka soo riixaan, macnihii lasoo kubaareeyo Daarood, Shabeellada Hoosena macnihii markaas toos loogu dego, Baydhabana ay isku burbursadaan, saqiirada iska qalaan, shaqadaasaa loo soo dhiibaa leedahay, kama naxayo ninkan.
100%. Macnaha in sheegad may ba ku ogaadase ustaadi adigoo mahadsan maalamoogay ha kidegaayeen dadkun macnaha in sheegad lahako lahakidegaay magaalada Buur Hakaba dad wawiino aqle oho siyaasiyiin xildhibaanin ee mas-uuliyiin ee saraakiil ee magaaladaas ha ka taladan qurshi magaaladan Baydhabo ku kooyan maahayna duulneen yalalay mahaskabana adagi oo warays inta ka gaadi odayga inkuwinay in sheegad oday adow malaaq adow mayba sheegana dhammaantan Baydhabo hob horayna ini una maana Digil imirifle odayaasho iyo waxgarad iyo gobol lumfadayo markaasle wali maamul eh wali horumar eh wali intii bus saraakiisha inkasarayti maamulka Koonfur Galbeed ahayn intii kalba ma erena maamulka sidiitiyo kuwa dadaayan odayaalka insheegad dibid iyo gudaha way lisrogo shiran sameeyaan macnaha meeli xaalka xilligaas liroog ilaa linkugudubo madaxweyne ku same madaxweyne iyo wali suubsan lahayn
Marka Aadan Madoobe imaanshii uu imaadayba suntii uu furay maahano marka meeshaan sagaalaa iskale sideed waxma yaaluu yidhi.
Markuu odaygii dadkii saasay iska Dadki
Soo ma?
Dadki meelo kooyba maana odagii hamiin kooysa hamiinimadiiba maana in sheega dadki galabtan hataa shaatiyaa in iska bedelan boorshon jafan ya may bakreebay dad mahaatiriya intii albaabkan dhikiya yaa tahay adiga la ari kastay. Dadki buud yo hata in iska bedelin arjon bedelin hooba maana in sheega gudoomiyihii baarlamaankii hasalaama is areeno yaa tahay hebel miyahay haa nag hebel miyahay soo day lilay maana in sheega een mahaatirina albaabkii lan dhiki may hakiin bahaas markun Digil Imirifle haddii aad eto Digil Imiriflaaga kalena siinka eedayaayeen maanaa hamar laha dad laaka adeegsiday oo dadkiin laka dhibaataya etin lasiin lahay may hakiin bahaas isin qorshihii hore haayay intiiba maanaa maamul nidaam ahoo maanaa lunwada dhanyiin laka dhisaw odayaalkana isku weeraya ilaan ogsunta odayaashii saxda ahay reer Koonfur Galbeed Baydhabo habadko mgroog dibidda kashal maqnin intii laka taladaayo.
Marka Aadan Madoobe madaxtooyadu galay Madaxtooyadu galay, wuxuu yidhi sagaal hal ii soo daayay, sideedna macnihii meeshuu Hawiinu dhigay miya?
Waxgaradkii banaanka lamba muqoyn. Ha, saas marka usuleey qorshahees may buwaa qorshe kor laha kidegay oo hamarba laha kadhiraan dhiriyay laha dhamaayay intii odayaalka inkoyna buka horumar la aray Digil Imirifle khaasatan 9 iyo 8 in iska dar 8 iyo 9 ka hoob iska kahan aw sagaal usuna maana dhinigaasi bukola maana insheega lanreey doona aw siyeed usuna goboladan bay hoob usu qobsad gobolka Shabeellada Hoose dadkii oo walba iska gobobinaayeen markuu insheega een filinkii iyo wadwadeeno gobolka Banaadir Shabeelle state iyo sheega jireen meela banaanka ku kooya hoob Digil Mirifle 9 iyo 8 saasinas gaan aw Digil meela ka heri aw Mirifle isin isbusbursada ay siin dhaha galo isin sii kataale sheekadii oo in sheegad een ka dhiyaasi Afghanistan oo kale. Markuu nimankan May baan sheegan lahay dhammaan waxgaradka.
Marka Aadan Madoobe iyo fikradda iyo dadka lamidka ah macnihii yaan la dhegaysanina leedahay, sideedow ha dhegaysanina, sagaalow ha dhegaysanina, meeshana laga saaro.
Ustaadi, un haddii un ana dhalinyarta reer Mirifle odaygaas maalintii aar aaraya ka bilaaw ilaa yoomin alhaada hal maalangna deegaankaasay Insheegad waa tarjay maka shaqey. Mirifle oo dhan iska dhaaf, sagaal iska dhaaf, siyeed iska dhaaf, kulli iska dhaaf, hadamaaga iska dhalada intii us maamulkan meelanka ban. Lanka us hadii lee oo deegaankan huray, lanki inka huray saraalka inka saray ma hayne Abdiraxmaan Nisow. Lanki hasaxiix waay Abdiraxmaan Nisow media ka talaabsaday. Waar shirmoogiis leen helda markii laagtaba hadamanimo. Lankaas.
Aad iyo aad. Dhamayso.
Lang noocaasay ee dadkana ma metelaw, reer Digil iyo reer aw Mirifle dhahdayna miska duro kor. Dadka dhammaan ka feejiginyiin. Insha Allah may bar rajeeya inti iyo bilaayo inti hana marti dhibaato, inti hana marti mashaakil, inti hana mari maamulka ku wanaagsan inti nin sheeg. Laakiin odaygaas oday Digil iyo Mirifle matala oday faasiq oo beesada besley macnaha in sheegad hogaamiyaas walankaas hunguri hogaamiyooy. Odayna matala una meelan wiina oo Ilaahay amar shee jira almunaafiq ee munaafiqna ma arko horno niyow. Oday wiino may bua ummadda iska darshay dhibaatadii hawada waana kansar ummadun laan dari arko horno.
Walaalkaasi aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayo. Bal nimayow, 8 iyo 9 inaa isu dishaan joojiya. Bal Aadan Madoobe iyo fikraddiisii iska daaya, ha dhegaysanina ninkaasi, iska dhex saara. Ninkaasi fidno waaye, horaa loo soo tijaabiyey. Maalintii labaad ayuuba bilaabay. Nin maalintii koowaad nin Xamar markuu ka yimaaday habeennimo bilaabay qabanqaabo, ma arkaysa, 8 iyo 9 macnihii in dadka la isu dilo. Maxaa ka dhalan kara haddii madaxtooyadii intuu fariistay isagoo guddoomiyaha baarlamanka, staffna uu dhigtay albaabka madaxtooyada, kan yuu yahay 8 celi, kan yuu yahay 9, oo weliba dadkii hadda macnihii soo halgamay oo wada jira ah sidaas u kala saaray? Maxaa ka dhalan kara meeshaasi? Yacni qorshe loo soo dhiibay dadkan inay isbaabi'iyaan oo isdilaan in loo soo dhiibay, ma arkayse, inay meeshaasi ka caddahay ayaan anigu qiyaasayaa. Marka arrin aad u dhib badan waayo, macnihii in, ma arkayse, macnihii dadku isku diro, guryaha la dhaco, inuu dhaho guddoomiyaha baarlamanka Soomaaliyeed, yacni markaas kadibna qabiil kale loo saariyo inuu dhaho. Sheekooyinkaasi sheekooyin dhib badan waayo. Halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Telefoonka ma u dhowaan karta adoo raalli ah? Codkaaga nadiif.
Aad iyo aad.
Haye, maxaa ku daraysa adoo raalli ah?
Walaal, horta marka koowaad dhammaan dadka oo meelun saaran oona dhegeysaday salaamaya salaan kadib. Kolley in badan wali ana dhuuska alaya haaray nagadiya. In badan Lafta Gareen walku rooray, laakiin sigeeka markii una dib un fiirina eng malacasini may baa aragahayn fiirkan markaatininga intuuna dulli ka noolada doogna may weelay hogaamiyaha oo hadda geeka dadka hordareerahay oo may laraay elboorka dadka ka dhawaahay may ningnaqday Aadan Midoowe. Aadan Midoowena siina kolley magaashii oo kasaasan iyo aan kasaanan siin sheegay Aadan Anfa ayaa leeray, Aadan Anfa. Mana Aadan ifisiya fada Aadan Anfa karne qob nus dollar lahandir waa may buwa nuskaas dollar ah. Ya Digile Mirifle kay wal kale usu ogi male. Marka walaalayaal, may baa singala tale Digili Mirifle ogeeg obood mahaytan awoodin keliyan may leeya inta qof walba muslim ah masaajidka tukudaw yaasinka qobada intuun ilaahay saara lan oonay taw zaaliman hayn odan wiilon hayn ummadu samata biikor ya may leeraay ya ilaahay way kuweydiiyaan, laakiin ma ogaada saana doonta tili saaranyi ilaahay doonto kheer qaba ka bedel, laakiin hadda tan layla saaranyi walku shilaayo doon.
Walaalkaas isagaa waa umahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo.
Ku yahay kartida badan, ku yahay lagu wada kaftamo, ku yahay keliyowdaye, ku yahay adigu adigaase, ku yahay kararkaaga badan, ku yahay lagu wada kaltamo. Ku yahay kartida badan, ku yahay lagu wada kaftamo, ku yahay keliyowdaye, ku yahay adigu adigaase, ku yahay kararkaaga badan, ku yahay lagu wada.
Goymiya maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miya kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miya. Kambay ku kadeed miya, ma kurbiyo kurka goyn miya, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miya kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miya.
Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buur Hakaba? Maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Mayland, Kariimow maxaa galay? Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buur Hakaba? Maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Mayland, Kariimow maxaa galay?
Wuku yahay dhakani marna dhakan, wuku yahay nuguli kolna nugul, wuku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakane marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Wuku yahay dhakani marna dhakan, wuku yahay nuguli kolna nugul, wuku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakane marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Wuku yahay dhakani marna dhakan, wuku yahay nuguli kolna nugul, wuku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakane marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Wuku yahay dhakani marna dhakan, wuku yahay nuguli kolna nugul, wuku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.